Mashquul aad u xooggan ayaa ka jira halkan oo ah isgooska Soobe ee magaalada Muqdisho, kadib markii shalay laba qaraxya oo mataana ay ka dhaceen halkan, kuwaas oo sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadweyne aad u fara badan oo baadigoobaya eheladooda iyo sidoo kale kuwa gurmad halkan u soo aaday ayaa soo buuxdhaafiyey halkan oo ah isgooska Soobe ee magaalada Muqdisho. Waxaa idiin muuqanaya haraadigii burburkii oo sababay qaraxyadii mataanaha ee halkan ka dhacay. Si kastaba ha ahaatee, qaraxyadan oo si weyn loogu dareemo guud ahaan Soomaaliya ayaa waxay ay noqdeen kuwii ugu saameynta badnaa, waxa ayna dadka mar kale ay soo xasuusiyeen, sida ay sheegaan khubarada ka faalooda dhinaca ammaanka, qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay halkan oo ah isgooska Soobe ee magaalada Muqdisho. Dadka ayaa la kala gara waayey hilbahooda, rag iyo dumar waxa ay yihiin. Hase yeeshee, subaxnimadii hore ee saakay ayaa telefishinka Saab waxa uu ku soo jarmaaday halkan, annagoo uu u kurgalayno xaaladihii ugu dambeeyey ee halkan oo ah goobta masiibadu ka dhacday. Dad goobjoogayaal ahaa markii masiibadu halkan ka dhacaysay ayaa la hadlay warbaahinta, waxa ayna noogu warbixiyeen khasaarihii indhahooda ay ku arkeen.
Waayeen kuwo badan maaragtay ku curyaameen. Madaxda qaranka waxaa laga rabaa tillaabo cad inay ka qaaddo wixii halkaa shala ka dhacay. Haddaan laga qaadin oo berri ay ku garab istaagayaan, garaadihii kuu xidhan yihiin, shacabkana berri ay dhibahayaan, maxaa dadkaa lagu tilmaami karaa marka? Maxaa madaxdaa lagu tilmaami karaa? Shacabka Soomaaliyeed baa waxaa la rabaa inuu inta sida isu dhaamo bannaanka u soo baxaan oo ay dawladda ka codsadaan in hay'adaha amniga tillaabo cad laga qaado, saraakiisha in tillaabo laga qaado. Qodobka labaad oon madaxda, mas'uuliyiinta, taliyaasha ciidamada u dirhaya waxaa weeye: war shacabka Soomaaliyeed oo askartu maalinta dariiqa ku dhibaataynayso oo dariiqa ku handadayso, ayaga horta waxa laga qabto. Shacabkii Soomaaliyeed waa laba arrimood buu u dhibban yahay. Wuxuu u dhibban yahay qarax joogto ah oo maalin kasta ku dhachaya oo boqolaal ugu dhimanaysaa. Waxay ku dhibban yihiin askarta jogboontiye joogta oo qori isaga fiiqahaya oo handadahaya oo dhibaataynaya, waa ku dulman yihiin. Dawladdaa laga rabaa waxa inay u soo jeensato. Madaxda qarankaa laga rabaa dalkan isbeddel degdega in lagu sameeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh runtii waa nid niyad haya, raba dalkan in laga saaro dhibaatada laga saaro, laakiin inuu kor waa inuu hoos inta u soo jeensado taliyaasha ciidamada tallaabo laga qaado.
Magacayga waxaa la dhahaa Saciid Axmed Ciise. Waxaan aad uga xumahay masiibadii ka dhacday meeshan Soobe eriyadeeda. Masiibo qaranayna noqotay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan uga tacsiyeynayaa halkan inta ku dhimatay, saqiir iyo kabiirba. Ilaahay u naxariisto, annagana samar iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa mar dambe waxaanoo kale inaysan nagu soo noqon. Intaasaan ka leeyahay aniga.
Waa gartay. Masiibadan dhacday 14-kii Oktoobar malala miisaami karaa?
Maya niyow, lama mitaali karo. Waxoogaa wakhtiga unbaa isku Oktoobar unbay tahay mahayne, wax isku dhow ma ahayn, taasaa darneed. Laakiin middaan iyo mid u dhow iyo mid kalena Ilaahay baan ka magan galnay, insha Allahu tacaala. Dib dambana u arki mayno, insha Allah.
Horeysa waa Khadar Jaamac. Aniga meheradan dhabarkayga ah walaalkay iskale Maxamed Jaamac. Inta badan hantidii ku jirtay waa burburtay, isagiina waa dhaawac iyo shaqaalihii la shaqaynaya gebi ahaanba. Alxamdulilah, wax dhimasho ma jirto, laakiin waxa ugu daran dee aad u jeedaa ee hantidii meesha ka muuqatay ama dhex taalay dukaanka gebi ahaanba way ku burburtay. Waxaana ugu sii daran marka loo fiiriyo hantida meesha ku burburtay, aan is leenahay 90% waxaa dhibka ugu sii darnayd ha burburto, laakiin waxaa askartii meesha joogtay ee dadka maaragtay celinaysay ayaa inta badan maaragtay alaabtii iyo maaragtay guranayay. Marka si loo fiiriyo, qaar fiicanna waa ku jiraan oo alxamdulilah oo nala shaqaynayo, xalay u dambaysa nala shaqaynayay, waliba qaybta minabaarista iyo CID da ugu fiican kuwaasoo nala shaqaynayay. Waxaa laakiin 99% dadka aan asxaan looma samaynayn, ama waxa weeye mid dhaawaca ha ahaado ama mid dhintay ha ahaadee, 90% waxa weeye waxaa dadka hantidooda qaadanayay waxay ahayn qaarkood askarta, walow ay dee kala fiican yihiin.
Waayahay, askarta maxaa caddaynaya inay hanti ay dhaceen?
Hataa annagaaba u joogna meeshaan taagnay, halkaan gabadhaa taalay moolkeeda qaadanayeen, meeshan hadda gadaashaydan hadda dhinacaygana wiilaa yaalay. Dadka intaan wada jirnay qaarkood waa qaadanayeen, waxaan dawacaday ahayd, laakiin hadda taas waxba soo kordhin mayso, wax macna ma soo kordhinayso. Laakiin marka meesha masiiba ka dhacdo, waxaa loo baahan yahay qofka meesha lahaa lama ogaan karo, askariguna ma ogaan karo, xabadu ma ka horkeenaya.
Waxaan idiin muuqanaya ee iga dambeeya waa burburkii haraadiga qaraxyada ee sababeen makhaayado, Goobo ganacsi oo jaad lagu iibinaye, kuwo hilib lagu iibinaye iyo sidoo kale kuwo sarraflayaal ah ayaa halkan tubnaa. Ilaa iyo hadda inta ugu badan waxaa noola xaqiijiyey in aan la kala garanaynin meedadkooda, raq iyo ruux, dad weli ayaanan la haynin. Cisbitaallada magaalada Muqdishona waxa ay naqdeen kuwo aad ay u buuxdhaafeen dadka dhaawacmay iyo sidoo kale kuwa geeriyooday oo isugu jira rag iyo dumar. Waxaa loola cararay cisbitaallada ku yaala caasimadda si eheladooda halkaas ay ugu raadsadaan, walow ay jirtay in dadkii la kala gara waayey sababta qaraxa dartiis. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya waxa ay soo booqdeen goor dambe oo fiidkii ah halkan.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego baabuurka qarxay, alaabta isku rakibneedoo qarxday xaggee ka yimaadeen? Beer Shabaab leeyahay miyay ka soo baxeen? Warshado Shabaab leeyahay miyaa muxuu ay ka soo go'een oo laga soo saaray? Lacagta walaal kale oo Soomaaliyeed oo bixiyey waay waxa dadkanaga maanta halkan ku leeyahay. Walaalka Soomaaliyeedow, cabsiyaa ii geysay dheh, Shabaab ra'yigoodaan jecelahay dheh, laakiin dadka maanta meeshaan ku dhammaaday, dadkii dhaqaalaha bixiyey, kii baabuurka ka iibiyey, kii gurigiisa ay joogeen, kii garaashkiisa ay soo mareen, intaas waay. Qof kasta oo Shabaab gacan u fidisa, macaamil la yeesha, qarisa, dhaqaala siisa, dadka ayadaa dishay. Dadka aad dishayna waa noocaas. Ogow, askari dagaalamaya oo soo taagan oo faranta ku jira ma ahayn.
Wa inaa ilayhi raajicuun. Hadda waa u jeediin xaaladda meeshaan ka muuqato, si oo fulaynimoa oo doqonnimoa oo wuxushnimaa inay arrintan u dhacday. Waa isgooskii, waa dadkii shaqaynayey, waa dadkii hilibka gadayey, waa dadkii meeshaan ku shaqaysanayey. Meesha waxa ay ka dhaceen waxa waaye doqonnimo weyn iyo fulaynimo ayay arrintaas muujinaysaa. Waxaan rabnaa, waxaan samaynay, hay'addu waxay samaysay call center oo runtii lagala soo xiriiro. Waa ognahay dadkii meeshay taagtaagan yihiin, dadkoodii ka maqan. Waxaan rabnaa inay call centerka la soo waco, nambarada aad arki doontaan oo wariyaasha iyo meediyada lala wareegay, lala wadaagay. Waxaan samaynay xarun oo runtii aan ka samaynay emergency center oo aan ka samaynay Banaadir Hospital, isbitaalka Banaadir. Waxaan rabnaa arrintaas in lagala soo xiriiro. Waxaan rabnaa dadka oo dhiigaga dhiig la'aana jirto oo isbitaallada ka jirto, waxaan rabnaa dhiigaga in nagula caawiyo. Waxaan rabnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, dadka Soomaaliyeed oo ama qurbaha jooga ama dalka jooga, culummada inay dadkan u kacaan. Waa u jeedeen hantida ku baaba'day, dadka ku baaba'ay, dadka dhintay, dadka maqan, dadka dhaawacyada oo isbitaallada joogo. Waxaan rabnaa isbitaallada private-ka, waana u sheegnay inaysan dadka aysan cadaadin. Hay'addu waa la joogtaa mar kastaahi, inaysan qarash ku dhibin, inay weydiinin wixii daran. Hay'addaa mas'uulka ah iyadaa bixinayso, laakiin waxaan rabnaa inaanan dadka la dhibin oo dadka loo adeego. Ciddii dadka u adeegi diido isbitaala waa lala xisaabtamayaa.
Haraadiga dadka meedadkooda ayaa laga soo saarayaa burburka guryaha hoostiisa iyo sidoo kale goobaha ganacsiga ee hareerahooda ay ku ganacsanayeen. Mootooyin burburay, gawaari isdul saaran, dad shacab ah meedadkooda ayaana halkan tubnaatan ilaa xalay. Deeq Macalin Jino Jekey, telefishinka Saab, Muqdisho.